Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee maanta ku shiray magaalada Muqdisho. Haddaba dooda xildhibaanadan ee ah in gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka uunan dhexdhexaad ka ahayn maamulka mooshinka ayaa waxaa sharci ahaan ila falanqeynaya Abukaati Daahir Maxamed Cali oo ah sharci yaqaan. Abukaati, kusoo dhawow Goobjoog TV. Marka ugu horeysa, marka xigta, sidee baa u aragtaa dooda odhanaysa gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee la filayay in kulanka baarlamaanka guddoomiyo inuusan guddoomin karin isaga ama ballamin karin kulankaasba?
Goobjoog, aad umahadsantihiin, adig gaar aada umahadsanta Axmed. Arrintan horta ku saabsan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ee ballamiyey baarlamaanka shirkiisa ballamiyey iyo mowqifka ay ka taagan yihiin xildhibaanada, markaan sharciga eegno, nidaam macnaha maamul kasto ama hay'ad kasta dowladeed waa in sharci lagu maamulaa.
Waa garta.
Shuruucda dalka waxaa ugu weyn dastuurka federaalka. Dowlad kasta ama hay'ad kasta, ama ha noqoto xukuumadda ama baarlamaanka ha noqoto ama hay'ad kastoo dowlad ha noqoto, waa inuu sharci lagu maamulaa. Sharcigaas ha noqdo kan ugu sarreeyo shuruucda dalka ee dastuurka ah ama sharci gaar iyada u ah.
Waa garta.
Sharciga lagu maamulo baarlamaanka waa xeer hoosaadka baarlamaanka. Sida wax u dhaceen marka la fiiriyo, waxay khilaafsan tahay ama ay kasoo horjeedaa sida uu tilmaamayo ama habraaca uu tilmaamayo xeer hoosaadka baarlamaanka.
Waa garta.
Xeer hoosaadka baarlamaanka qodobkiisa 12aad wuxuu leeyahay ajandaha baarlamaanka iyo jadwalkaba waxaa sameeyo guddiga joogtada ee baarlamaanka.
Waa garta.
Guddiga joogtada ee baarlamaanka marka guddoonka baarlamaanka ka mid ah oo guddoomiyaha uu ku jiro. Guddoomiyaha haddii laga saaro, dabcan arrintan waxay kusiisaa guddoomiyaha. Guddoomiyaha haddii laga saaro, dabcan waxay ahayd Dhammaan xubnaha kale ee guddiga joogtada ah inay intu isu yimaadaan shiraan ay ballamiyaan ay ahayd, kadibna baarlamaanka sidaa loogu sheegay.
Ku-xigeenada. Waa garta. Xubnaha kale ee ballaminayo cid guddoominaysa oo xaq u leh marka guddoomiyaha meesha ka maqan yahay ma jirtaa?
Dabcan shirka waxaa guddoominayo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Laakiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka shir guddoominayo wuxuu ka yahay guddiga joogtada ah hal xubin uu ka yahay.
Waa garta.
Codkiisuuna leeyahay. Laakiin waxaa la isku haysta waxaa waaye guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka waxay ahaaday inuu guddiga joogtada isugu yeero sida uu qabo qodobka 12aad, kadibna laga shiro, isla markaana la ballamiyo oo la yidhaahdo xilli hebel ayaa baarlamaanka kulmaya.
Waa garta.
Sidaas habraacaas ayuu wuxuu ku noqon lahay sax ku noqon lahay.
Waa gartay. Guddoomiye ku-xigeenka sida xildhibaanada maanta sheegeen wuxuu isugu yeedhay inuu yahay kusimaha guddoomiyaha. Magacaas ma leeyahay sharci ahaan?
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka markii guddoomiyaha laga keeno mooshin, wuxuu guddoomi karaa mooshinkaas ayuu guddoomi karaa.
Waa gartay.
Guddoomiyaha baarlamaanka weli waa guddoomiyaha baarlamaanka, wuxuuna ku sugan yahay magaalada Muqdisho.
Waa gartay.
Asaga ayaa guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiye ku-xigeenka koowaadne magaciisu waxaa waaye ama titlkiisu waxaa waaye guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka.
Waa gartay.
Ee ma aha kusimo, ma aha.
Waa gartay.
Kusimanimada iyo inuu guddoomiyo hal shir oo kamida shirarka baarlamaanka waa kala duwan tahay. Guddoomiyuhu joogo, guddoomiyaha wuxuu u idmo karaa inuu guddoomiyo shir kamida shirarka baarlamaanka inuu guddoomiyo.
Waa gartay.
Guddoomiyaha markii laga keeno mooshin, markii mooshinkiisa laga hadlayana, wuxuu guddoomi karaa arrinta ku saabsan mooshinkaas.
Waa gartay.
Laakiin kusima wuxuu noqon karaa markuu guddoomiye waddanka ka maqan yahay.
Waa gartay. Marka inkastoo sharcigu xaalad kasta uuna koobi karin mararka qaar, marka sidan oo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo xubnaha kale ee guddiga joogtada ah iskhilaafsan yihiin, sharciga sidee baa la yeelayaa?
Dabcan waxa waaye sharciga waa iska cad yahay, wax oo wax walbana waa sii saadaaliyey haddii ay dhacaan arrimahan oo kaleeto ay dhacaan. Macnaha waxay lamid tahay guddiga joogtada ah iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka.
Haddii arrin ay isku qabsadaan, guddoomiyihiina mooshin laga keenay, Ayagana ay dhahaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad xaq uma lahan, dhexdhexaadna kama ahan, haddii la yidhaahdo, arrinta noocaas oo kaleeta waxaa la geey karaa maxkamadda dastuuriga ah oo hadda aan dhisnayn.
Waa gartay.
Dabcan booskeedii waxaa gelayo maxkamadda sare ee dalka qeybteeda dastuuriga ah.
Waa gartay.
Maxkamadda sare ee dalka qeybteeda dastuuriga ah ayaa la geenaa, ayada ayaa go-aan ka qaadanayso habraaca guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka uu ku ballamiyey shirka inuu sax yahay iyo in kale, iyo tilmaamaha loo baahan yahay iyo sida loo baahan yahay in loo Maxkamadda fasiraad ka bixinayso.
Maxkamaddaas fasiraysa. Waa gartay.
Ayada aana la rabaa go-aankeeda in loo hoggaansamo.
Eedeymaha loo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa ka mid ah inuusan dhexdhexaad ka ahayn mooshinka. Waajib may ku tahay inuu dhexdhexaad ka noqdo mooshinka socdo sharci ahaan?
Waxaa waajib ku ah habraaca sharciga inuu raaca waajib ku ah.
Waa gartay.
Qofka aragti ayuu yeelan karaa siyaasadeed.
Waa gartay.
Guddoomiyaha wuxuu noqon karaa dadka mooshinka taageersan ayuu noqon karaa, dadka mooshinka soo horjeedana wuu noqon karaa haddii loo baahdo. Dabcan aragtidiisa siyaasadeed waa u madax bannaanya.
Waa gartay.
Laakiin wuxuusan u madax bannaanayn inuu sharciga iyo habraacii lagu ballami lahaa baarlamaanka iyo xeeroosaadka baarlamaanka inuu khilaafo xaq uma laha.
Waa gartay.
Golaha shacabka xeeroosaad uu leeyahay, xeeroosaadkiisa inuu khilaafo xaq uma laha, laakiin wuxuu xaq u leeyahay aragtidiisa siyaasadeed inuu madax bannaanaado. Hadhowto markii la codeynayo inuu meel raaco uu madax bannaan yahay, inuu mooshinka taageero uu madax bannaan yahay, iskale ku taageero, laakiin procedure-kii loogu talagalay iyo habraaci caadiga ahay ee loogu talagalay in la raaco markii la ballaminayo fadhiyada baarlamaanka iyo shir guddoominteeda iyo nidaamka iyo sidoo ahay inuu raaco uu ku khasmiya sharciga. Markii inuu khilaafo uu madax bannaan, laakiin wuxuu u madax bannaan yahay inuu aragtiisa siyaasadeeda gaarka u madax bannaan yahay.
Waa gartay. Arrintan oo dhan waxay xiriir la leedahay mudanayaasha baarlamaanka oo iskhilaafsan, iskuna khilaafsan mooshinka. Qaar waxay wadaan mooshin guddoomiyaha la doonayo inay xilka uga qaadaan ama kalsooni darro, qaar kalena arrintaasay kasoo horjeedaan. Maadaama marka labada dhinac la kala jiro, yaa fasiraya arrimahan? Yay tahay roolka cidda iska leh in ay maaragtay?
Horta
Gudoomiye ku-xigeenka laftigiisa guddiga joogtada wuxuu ku eedeynayaa inay dhinaca guddoomiyaha la safan yihiin. Marka sidee loo maamulaya arrintan?
Guddiga joogtada xubno ka mid ah ama guddiga joogtada dhammaantiis aragtidooda siyaasadeeda yeelan karaan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaadna asigana aragtidiisa siyaasadeed yeelan karaa.
Waa gartay.
Laakiin guddiga joogtada iyo guddoomiye ku-xigeenka laftirkiisuna guddiga joogtada uu ka mid yahay, midne uma madax bannaano inuu xeeroosaadka khilaafo.
Waa gartay.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa looga fadhiyey inuu guddiga joogtada ballamiyo, mooshinkii inuu sax yahay in kale la jeegareeyo, la xaqiijiyo ansax ahaanshaha mooshinka la xaqiijiyo.
Waa gartay.
Kadib markii la xaqiijina la isku afgarto jadwalka baarlamaanka in lagu daro, layskuna waafaqo xilliga mooshinkaas laga doodayo. Saas ahayd. Haddii marka waxaa muuqato in aan loo bislayn ilaa iyo hadda xeeroosaadkii golaha shacabka ay dhigteen inay u hoggaansamaan inaanay u bislayn.
Waa gartay.
Aragti adduunyada waxaa waaya aragtiyaal kala duwana laga leeyahay. Baarlamaanku mucaarad iyo muxaafad u qaybsami karaa, aragti siyaasadeed waa la isku khilaafi karaa, laakiin baarlamaanka shaqadiisii socotay mucaaradnimada iyo muxaafadnimada iyo guddoomiyaha baarlamaanka inay qaarna muush ka keeneen, qaarna ay taageersan yihiin, waxay aheeday in sharciga la waafajiya arrintaas iyada ah.
Waa gartay.
Isla markaana waxay aheeday inaanay caqabad ku noqonin shaqada baarlamaanka, inay caqabad ku noqonin.
Waa gartay.
Hadda arrinta taagan waxaa waaye farfar ku taag waayey. Waxaa muuqato in xubnaha baarlamaanka, xubnaha golaha shacabka, baarlamaanka in xubnaha golaha shacabka aysan u bislayn inay raacaan xeerkii ay dhigteen ayagu inay u bislayn.
Shuruucda. Waa gartay. Waa tahay.
Haddii markii arrintan laysku mari waayo, waa in maxkamadda sare oo u dhiganta maxkamadda dastuuriga loo gudbiya arrintan si ay go-aan uga gaarto.
Fasiraad u raadiso. Waa gartay.
Go-aankeedana wuxuu noqonaa go-aan waajiba in la raaco noqonaa.
Waa gartay. Dhowaan baarlamaanka, gaar ahaan aqalka sare, waxay sameeyeen guddi xalinta khilaafaadka ay ugu magac dareen, guddigaas oo sharci darro ku tilmaamay ballaminta gudoomiye ku-xigeenka koowaad. Dowrka aqalka sare ku yeelan karaan doodan maxay tahay sharciga?
Aqalka sare dabcan doorkoodu waxaan u haystaa inuu ahaa door nabadoonnimo, door inay dhexdhexaadiyaan Ayay ahayd door siyaasadeed oo nabadoonnimo inuu ahaa.
Siyaasadeed. Waa gartay.
Doorkaas nabadoonnimada ah marka waxaa suuragala ayaga maadaama ay shaqo ku jireen oo howl ay ku jireen, Ayna la kulmeen guddoonka baarlamaanka iyo arrintan dadkii cidda ay khuseysay intii ayagu ay ka gaari kareen aragtidooda dabcan inay soo bandhigaan xaqay u leeyihiin.
Waa gartay.
Laakiin aragtidoodu ma ahan aragti Aragti qasaba in la raaco ma aha, laakiin aragti siyaasadeed ay leeyihiin.
door sharciya ma laha.
Waxay dhihi karaan in la ballamiyo qalad ay ahayd, in la ballamiyo sax waaye, sidaas aa nala habboon. Talay soo jeedi karaan siyaasadeed iyo maaragtay aragti siyaasadeed aragtidooda, laakiin la raaca qasab ma. Cidda kaliya oo aragtidooda la raacay ay tahay waxaa waa maxkamadda. Marka waxay ku wanaagsan tahay arrintan, maadaama ay meel xasaasiya marayso, in maxkamadda la geeyo, maxkamadda go'aankeedana markaas maaragtay la raaco oo dhinacyadu ay raacaan.
Waa gartay. Dhinaca kale, doodaha ku saabsan ama mooshinkan khilaafka u dhaliyey, xitaa waxay doodu ka taagnayd goormay ka bilaabanaysaa muddada xeroosaadku qorayo 10 maalin in la keeno ajandaha. Ma maalinta guddiga joogtada ah qaabilaan oo go'aamiyaan, mise waxay ka bilaabanaysaa maalintii la aqoonsadayba oo hadda ka horba ahayd inuu dhaco? Muxuu sharciga ka qabaa arrintaas?
Horta dhibaatada taagan waxaa waaye mooshinkan marka aad fiiriso sida uu ku socdo, waxaa waaye bilowgiisa ilaa dhamaadkiisa waa mooshin aan sharciga waafaqsanayn.
Waa garta.
Sababtu maxay tahay? Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ayaa qabtay mooshinka.
Waa garta.
Guddiga joogtada markii la horgeeyey fadhiga guddiga joogtada, waxaa laysku waafaqay Inuu jaban yahay, uusan sharciga waafaqsanayn.
inuu jaban yahay. Waa garta.
Isla markaana hanaankii sharcigu tilmaamayey uusan waafaqsanayn, shuruudii uusan dhamaystirin. Sidaa darteed marka uusan mooshinka uusan Sharci ahayn, isla markaasna mooshin uusan jirin.
sharci ahayn. Waa garta.
Meeshaas go'aankaas guddiga ay ku qaadanayeen, gudoomiye ku-xigeenku waa fadhiyey, gudoomiyaha baarlamaanka fadhiyey, guddiga joogtada fadhiyey.
Waa garta.
Taasaa sax eh. Marka sharcigu waxa waaye, wuxuu leeyahay sharciga sidaas sharcigu qabo waxa waaye sidaas in la raacay aheeday, baarlamaanku inuu shaqadiisa qabsado, meeshaana mooshin arrimahan kaloo gadaal arrimahan kaloo gadaal ka yimiday iyo tanaasulkii guddoomiyaha uu sameeyey waa arrimo xeer jajab ah, ma ahan arrimo sharciga waafaqsan maaha.
Marka tanaasulkii dambe oo Waa garta.
Laakiin muxuu ahaay?
Laakiin sababta markii ugu horreysay
Tanaasulaadkii laftirkiisi yaaba laysku waafaqin lahay hadda.
Waa gartay.
Guddoomiye waa tanaasulay, wuxuu yidhi cod ha lay qaado.
Waa ogolahay mooshinka.
Waa ogolahay, laakiin shuruudo iyo waxbuu ku xiray.
Waa garta.
Marka ilaa hadda waxaa laysku waafaqi laayahay in guddoomiyihii loo qaado codaa laysku waafaqi laayahay.
Waa garta.
Arrintaa marka waxaa waaye, marka koowaad waa in guddiga joogtada loo geeyo, guddiga joogtada loo geeyo mar kale oo ay aqbalaan, isla markaana jadwalkii ay ku daraan oo ay waqti u qabtaan.
Waa gartay. Kuma filno tanaasulka guddoomiyaha.
Dabcan tanaasul guddoomiyaha waxaa waaye xeer jajab le waaye.
Waa gartay,
Si marka procedureka loo waafajiyo waa in guddiga joogtada Ay soo aqbalaan loo
ay soo aqbalaan. Haddana sababta marka hore guddiga joogtada ah ay ku aqbali waayeen ama sheegeen inuu u jaban yahay waxay ahayd in qaar ka mid a xildhibaanadu ka laabteen. Dooda kale waxay tahay goormaa laga laaban karaa ayaa iyaduna meesha taagan, oo waxay leeyihiin qolyaha keenay ilaa mooshinka la furo oo baarlamaanka la geeyo lagama noqon karo. Goormee laga noqon karaa sharci ahaan?
Dabcan waxa waaye xeeroosaadka sida ku qoran waxaa waaye mooshinka waa laga laaban karaa. Qofku xaq uu leeyahay inuu mooshinka ka laabto.
Waa gartay.
Yani
Isbeddel baa jiray aa la yidhi.
Aragtidaada siyaasadeed, aragtiyaa mar lagu qanci karaa, waana ka laaban kartaa adiga.
Waa gartay.
Xilli kastaadna ka laaban kartaa aragtidaada siyaasadeed, mar walbo xaalad kasta ayaa kuu furan tahay in aragtidaada ka laabto.
Waa gartay.
Waa ka laabteen guddiga joogtada baarlamaanka, waxay isku waafaqeen inuu mooshinka jaban yahay, in tiradii loogu talagalay Oo mooshinka keeni leeda inaanay buuxin.
una buuxin.
Hadda waxaa la rabaa marka tirada haddii lasoo helo in guddiga joogtada la geeyo, guddiga joogtadana ay muxuu ahay ay go'aamiyaan, jadwalka sameeyaan, taariikhda guddoomiyaha mooshinka loo qaadi lahaa in lasoo sheego.
Waa aad baa umahadsan tahay, abukaate Daahir Maxamed Cali ayuu kaasi ahaa.